الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh. Allah inaga aqbalo soonka, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Taariikh Sugan, xalqadii sideedaad. Waxaynu maraynay in yar baynu kasoo waranay fadliga iyo Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu noloshiisa in yar. In yar waxaynu ka waramaynaa axdaaftii ama dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay waqtigii Cumar radi Allahu tacala canhu, way kow ka tahay dagaalkii Alqaadisiya oo sanadkii 14aad ee hijriga dhacay. Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu ku tashaday inuu ghaswi ama dagaal ku galo, la galo uu Ciraaq la galo magaaladii Madiina. Cali ibn Abi Taalib buu kaga sii tegey. Dabeetna Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ku yidhi: "Innii akhshaa, waxaan ka baqayaa hadday wax kugu dhacaan in muslimiinta ducfi ku dhaco oo la kala tago. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad Madiine ku noqotid ood cid kale yacni hawshaa aada u dhiibtid." Dabeetna Cumar wuu u bogay arrintaa, waanu ogolaaday. Dabeetna wuxuu doortay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu dabeetna u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan ibnu Cawf ow, bal waayo hawshaa yaad u malaynaysaa inuu ku fiican yahay?" Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu yidhi: "Hawshaa waxaa aada iyo aad ugu fiican ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Abi Waqaas." Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu uu aqbalay in Sacad hawshaa uu galo, wuu aqbalay. Sacad baa Ciraaq u dhaqaaqay. 4000 ayaa la yidhi buu watay, qowl kalena wuxuu leeyahay 6000 ayuu watay. Dabeetana jeyshkii saxaabada 300 iyo dhowr iyo toban ayuu ahaa, 70 reer Beder bay ahaayeen. Waxay wateen 700 oo saxaabada caruurtoodii ka mid ah. Fursiguna waxay diyaargareeyeen ninkii Rustum la odhan jiray inuu isagu guddoomiye ka noqdo dagaalka. 80,000 ayuu watay. Waxaa la sheegay 33 maaragtay maroodi ayaa la socday. Ninkii Sacad baa wuxuu diray Ribciy ibnu Caamir oo saxaabadii ka mid ahaa ayaa Rustum, Ribciy ibnu Caamir buu diray, Rustum buu u diray. Dabeetana wuu u galay Rustum isagoo kuraasi qurqurux badan iyo meel fiican oo wanaagsan fadhiya. Rustum wuxuu ka wiswisay, uu ka yaabay ninkan iyo dharkuu xidhan yahay iyo siduu u egyahay, aad iyo aad buu uga yaabay. Wuu u yeedhay, "Maxaa haysaan?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahi subxana wataala wuxuu noo soo diray inuu dadka ka saarno inay addoomaha caabudaan ee inay Ilaahi subxana wataala caabudaan barno ayaanu arrintaa uga soo saarnay. Waxaanu dadka waxa diintana waxay u timid in dadka cadaaladda ula timaado oy dulmigii diimaha kale iyo ilaa iyo ka soo baxaan oy cadaaladda islaamka ay la yimaadaan." Wuxuu yidhi: "Waqti badanna ma haysatid, deg deg waa inaad u qaadataa ra'yigaaga ama dagaal ama inaad aragtayada soo gasho. Maalin ama labaan ku siinayaa," buu ku yidhi. "Waqtiga iga badi," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ribciy: "Waqtiga kaaga badin mayno," ayuu ku yidhi. Mowqicadaasi mowqicad cadiima bay ahayd oo weyn, oo tu ka weyni aanay ka dhicin meesha la yidhaahdo Ciraaq. Dagaalkii markii uu biloobmay ayaa labadii qole iska hor yimaadeen, laba labaa loo dagaalamay. Raggii Jariir ibn Cabdillahi Albajali iyo Camr ibnu Macdi Yakrib iyo Khaalid ibnu Curfuta iyo rag ka mida ayaa dagaalka galay, si weyn u dagaalamay. Dagaalku 3 cisho ayuu socday iyo habeen iyo maalin. Muslimiintu waxay dileen, ay ka takhaluseen maroodiyaashii. Dabayl aad iyo aad u xoogan baa soo da'day, dabeetana khaymadihii fursiga ayay sare u qaaday. Rustum dabeetana uu baxsaday oo uu cararay, muslimiinta ka daba tegay oo dilay, sida taariikha Tabari ee ku sugan. Marka dagaalka Qaadisiya waa dagaalkii Rustum ee Ciraaq ka yimid lala dagaalamay ee muslimiintu ay ku guuleysteen. Dagaalkana waxaa hogaaminayay Sacad ibn Abi Waqaas. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa dagaalkii la odhan jiray Ajnaadiin, meeshii Ajnaadiin. Macrakadaas waa macrakad faasila oo Ruum baa lala dagaalamay.
Camr bn Caas baa amiir ka ahaa dagaalka. Ajnaadiin meel yidhahda buu u dhaqaaqay. Ruumna waxay soo kaxaysteen dadkoodii oo dhan. Artaboni la odhan jiray ayay soo kaxaysteen oo amiir ka ahaa uu ahaa iyaga. Markaa wuxuu yidhi Cumar, Artaboonkii Carabta iyo Islaamka iyo kii Ruum, bal labadaa Artaboon ka badiya waynu arki doonaa. Dagaalka halkaa ka dhacay, xitaa waxyaalaha cajiibka ahaa waxaa ka mid ah in Camr ibn Alcaas uu iska dhigay qof kale, uu Artaboonkii u tegey oo uu la soo gartamay, uu iska dhigay sidii gar la galay, uu iska dhigay sidii qofku soo diray Camr ibn Alcaas. Laakiin markuu ka baxay inuu Camr ibn Alcaas ninkaasi ahaa wuu ogaaday. Dagaalkaasi Ajnaadiin buu ka dhacay. Ilaahina subxana wa tacaala guushii muslimiintuu siiyey. Artaboon uu baxsaday, Baytulmaqdis ayuu u cararay. In yar kadibna Baytulmaqdis oo waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacay waqtigii Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu, Abu Cubayda ayuu Baytulmaqdis u diray. Baytulmaqdis buu xisaar ku sameeyey, cunaqabateyn buu ku sameeyey, ilaa ay intay aqbaleen in heshiiskii shuruudii Cumar bn Khataab radia Allahu tacaala canhu uu la galay ayay ogolaadeen. Markii Cumar uu Shaam soo gaadhay, Abu Cubayda soo dhoweeyey iyo amiiradii uu ka mid ah Khaalid bn Waliid, Yaziid bn Abi Sufyaan. Dabeetana Abu Cubayda iyo Cumar baa lugeeyey. Abu Cubayda ayaa soo cararay oo doonayay gacanta Cumar inuu dhunkado. Dabeetna Cumarna wuxuu ka dhunkaday, wuxuu ku dhaqaaqay inuu lugta Abu Cubayda ka dhunkado. Markaasuu dib uga noqday Abu Cubayda, markaasuu Cumarna uu dub kadalika uu noqday. Nasaaradii Baytulmaqdis joogay ayuu la heshiiyey Cumar radi Allahu tacaala canhu markii Baytulmaqdis la furay in 3 cisho looga baxo meesha. Dabeetna masjidkiibuu galay Baytulmaqdis, wuxuu ku tukaday halkii uu nabigu ku tukaday Leylat Lisraa, taxiyatulmasjid ayuu ku tukaday mixraabkii Daa-uud. Muslimiintu dadna salaad ku tujiyey. Salaada suurat Saad ayuu akhriyey. Ragcaddii labaadna suuradda bani Israa'iil ayuu kadalika uu ku tujiyey. Sidaas ayaa fatxu meesha lahada Baytulmaqdis sidaasuu ku furay Cumar radi Allahu tacaala canhu. Taa waxaa ku xigay dhacdooyinka ugu waaweyn waqtigiisii dhacay, waxa weeyaan sanadkii dambaska ama caamu ramaada. Sanadkaasi waa sanadkii 18aad. Waxaa magaca loogu bixiyey dhulkiibaa madoobaaday, abaara xunxun sidii kuwa imika dadka haya oo kale ayaa ku dhacay. Dhulkiibaa gebigeedaba sidii dambaska garey oo kale kalarkaa noqday. Xaalkaasi 9 bilood ayay roob la-aantaasi ay socotay. Cumar baa Abi Muusa oo Basro jooga iyo Camr bn Alcaas u qoray, wuxuu ka dalbaday inay la tukado, Ilaahay subxaana watacaala la baryo oo salaad roob doona la tukado. Dabeetna salaaddii bay usoo baxeen dadkii. Cumar baa waxa uu kaxaystay Alcabaas oo ahaa nabiga adeerkiisii. Dabeetna Alcabaas baa khudbadeeyey oo in yar khudbadeeyey, dabeetna dadkii tujiyey, dabeetana duceeyey. Markii uu duceeyey ayaa Cumar bn Khataab baa wuxuu yidhi, mar walo aynu ducaysanayno, aynu roobdoon Ilaahay weydiisanayno, waa in ninka la yidhaahdo Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo meesha taa jooga. Allaahuma nebi Allow, Ilaahayo buu yidhi Cumar, Ilaahayo waxaanu yani ku tawasuli jirnay nebiga caleyhi salatu wasalaam markuu noolaa, markuu dhintayna adeerkii ayaanu ku tawasulaynaa. Fasqina, Ilaahayo roobkana sii. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala roobkii kadalika uu u soo shubay. Dhacdooyinka dhacay wakhtiyada waxaa ka mid ah Khaalid ibn Waliid oo dagaalo fara badan wakhtigii Cumar radia Allahu tacaala canhu dagaalo fara badan galay oo guulo fara badan islaamka iyo muslimiinta u soo hooyey, ayaa ay noqotay geeridiisii sanadkii 21aad wakhtigii Cumar radia Allahu tacaala canhu. Dabeetna isagoo furaashkiisa jiifa ayay geeridii u timid. Aad iyo aad buu uga naxay, uga xumaaday. Wuxuu yidhi, jidhkayga meel walba ama seef ama mindi ama yacni dee hagardaamo ayaa ku dhacday. Waxaan aad iyo aad uga xumahay sidii neef geela oo naftu ka baxayso oo kale inaan halkaa aan ku dhinto. Aad baan uga xumahay, sidaa maan jeclayn buu yidhi. Wuxuu yidhi, habeen aan aroosanayo waxaan ka jeclaa habeen aan meel saxraayo joogo oon dagaal ku jiro, ama habeen meel barafa oon islaamka iyo muslimiinta aan usoo hoynayo yacni guulo ayaan aad iyo aad uga jeclaa, oo macaarigtii ama dagaaladii islaamku ay galeen.
Inta badan yani uu ka qayb galay Khaalid bin Waliid. Dee Sayfullah markii nabigu bixiyay alayhi salaatu wasalaam, waa sayftii Ilaahay ee furnayd ee mar walba dagaal ee ku jirtay. Waqtigii Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhu, waqtiyadii yani islaamku ugu qiimaha badnaa, waqtiyadii islaamku ugu cadaaladda badnaa ayuu ka mid ahaa. Yani waa ninka xitaa inan tiri hooyadeed tiri caanaha biyo ku shub, oo tiri Cumarna arki maayo, ayay inantii tiri Ilaahay Cumar haddaynu arkayn Ilaahay bayna arkaya. Waa ninkii taa dhegedhegeeye maqlay ee inantaa u guuriyey inankiisii. Yani waxyaalo fara badan, dhacdooyin fara badan oo cadaaladiisa sheegaya ayaa jiray. Waxaa ka mid ah yani kadalik in nin saxaabi ah ama nin waqtigiisii joogay ayaa u yimid oo islaha xaaskiisa uga ashtakoonayay. Dabeetana wuxuu arkay Cumaroo ay xaaskiisii ku qaylinayso radia Allahu tacaala canhu. Dabeetana de wuxuu isiri dee dhibaatadaasi guri walba way ka jirtaaye iskaga noqo. Iska noqoshadii uu isiri noqo ayuu Cumar arkay. Cumar baa yiri ku war maxaad doonaysay? Markaasuu de waxaan doonayay in xaaskaygii aan ka ashtakoodo. Dabeetana waxaan arkay adiga dhibaatada taatiisii inay ku haysato. Dee wuxuu sheegay ku yidhi dumarkan waa khayr badan baynu ku qabnaa, cuntaynoo kariyaan, guri baynoo hagaajiyaan, dharkeennay ka shaqeeyaan, nafteenay ka shaqeeyaan. Marka waxay qofka biniadamka inuu dulqaadasho yeesho. Taasi waxay calaamad u tahay in yani uu qofku dee xaaskiisa reerkiisa u jajabnaado. Oo dhibaatooyinka imka Soomaalida runtii haysta, hadday qisadaasoo keliya wax ku qaataan khilaaf mu dhaceen. Waxaad arkaysaa shantii guriba in saddex ka mida khilaaf ka taagayay, dadkii isfaham la'aan ay ka jirto, nolosha runtii dee cidhiirigeeda oo door ay ka ciyaarayso iyo dee mujtamacan iyo society-gan aynu ku noolahay. Haddana qofka baniadamku inuu isku dayo inay Cumar radi Allahu tacala canhu iyo wixii lamid ah uu ku dayasho ay u noqoto oo u jajabnaado qofku reerkiisa iyo caruurtiisa, inuu u jajabnaado gurigiisa, inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala wakiishada, waxyaalaha Ilahay subxana watacaala yidhi amarkiisana la qaato, uu iska ilaaliyo qofka baniaadamkii inuu khaldamo ama uu dembi kadalika inuu ka galo, in qofka baniaadamka uu iska ilaaliyo waa arrimaha waajibka ah. Marka Cumar ibn Khataab haddaynu caawa oo dhan keligii ka sheekayno, yani ma dhamayn karayno. Caqaad kutubtu qoray waxaa ka mid ah Cabqariyat Cumar, waa kitaab intaa leeg, khaladaad badan kitaabku ha yeesho, laakiin waxyaala badan ayuu soo ururiyey, uu kaga warramayo cadaaladiisa, kaga warramayo akhlaaqiyaadkiisa, kaga warramayo yani maamulkiisa. Wuxuu ahaa nin liidara oo qaa'ida oo kaasoo kale aanu soo marin. Waxyaala fara badan, hadday lacag tahay, hadday amara askar security tahay, jeeshkoo si gaara loo nidaamiyay hadday tahay, umaradu yani si gaara intuu doortay haddana dhowna ka daba shaqaynaya ay tahay, waxyaala fara badan buu runtii yani isagu biloobay oo waqtigiisa xaqiiqatan arrintaasi ay bilowmatay. Cumar ibn Khataab haddaynu sunaano ka sheekeeya 30-ka xalqadood ee Ramadaan intaba waynu ka sheekeyn karaynaa radia Allahu tacala canhu wa ardaa, laakiin wuxuu ahaa googeys dhacdooyin taariikhiya ayaan baanu insha Allahu tacala ugu talagalay. Xalqadda habeen dambe waxay noo bilowmi doonaa saxaabigii jaliilka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, oo isagu muddo 12 sanadooda khaliifada muslimiinta ahaa radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Intaan habeen dambe insha Allahu tacala aynu kulmayno, barnaamijkeenii Taariikh Sugan caawa intaasuu inoogu dhan yahay. Waan idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.